Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, qaybtii 18aad. Muuqaalkiinana insha Allah waxaynu ku lafaguraynaa siyaasaddii gumaysiga Talyaaniga. Weli waxay inoo socota siyaasaddii gumaysiga Ingiriiska ee Soomaalidu waxa ay ku dheganaayeen diintooda, ubadkoodana aad ayay ugala baqayeen gaalaysiinta Kiristanku ay wadaan. Waxaana garaadka bulshadii uu Ingiriisku haystay ka guuxaysay qulqulataynta uu ku sameeyey deegaanadooda miyiyada ah iyo sida uu carruurtii agoomaha ahayd ee uu yidhi waxbaan baraya uu khadka uga saarayey ee kiristankiisa u barayey. Iyada oo ay sidaas tahay, haddana way isku halleeyeen bulshada Soomaaliyeed waxbarashadii ay u soo waarideen wiilashii iyaga ka dhashay ee Maxamuud Axmed Cali iyo dugsigii uu Jaamac Bilaal ka dhisay magaalada Berbera 1938kii. Waxaana dugsigaas macallimiinka ahaa Maxamuud Axmed Cali iyo Xaaji Xasan Ducaale. Waxaana dugsigaas la xidhay Ogost 1940kii markii uu Talyaanigu qabsaday deegaanada waqooyiga. Haddii uu halkaas xaalmarayey ayuu Ingiriisku qaaday tallaabadii uu horeba dhiggiisa Faransiis ugu guulaystay ee ahayd inuu iscabsiiyey oo soo jiitay duqaydii iyo garhwadeennadii deegaanka uu qabsaday. Waxaana uu Ingiriiskii u muujiyey Soomaalidii inuu la macaamil wanaagsan oo dhanka diintooda ah la yeelanayo. Xilliga uu sidaas falayeyna waxa uu ku soo aaday waayihii uu Talyaanigu dhex jibaaxay Itoobiya. Si uu Talyaani muslimiinta gacaltooyadooda u hantana, waxa uu ii dheh iyo xayeysiis ka dhigtay inuu safarro dhanka xajkaa u qoondeeyo sidii Faransiiska madaxyaweyntii. Ingiriiskuna isaga oo ka hortegayay in qodobkaasi uu rumoobo ayuu 1500 oo genigii Istraliiniga ahaa ku bixiyey dib u habeynta masaajidada deegaanada waaweyn ee asaasiga ah. Waxaana uu Ingiriisku isku dayey inuu ku guulo imaamyada masaajidadu inay buriyaan oo dadka nacsiiyaan gacaltooyada uu Talyaani ka rajaynayo. Dhanka BBC da qaybtii ay Carabidu ku lahaydna waxa uu ka bilaabay Ingiriis inuu ka baahiyo warar ah inuu Talyaanigu dulmi iyo cadaadis iyo dilba ku hayo bulshada Carbeed ee dhulka uu qabsaday ku dhaqan. Soo koobo, siyaasadihii laga lahaa Geeska Afrika markii uu Talyaanigu Itoobiya dhex jibaaxay waxa ay isu bedeleen kala horarsi loo kala dheeraynayo gacaltooyada bulshada Soomaaliyeed iyo in diin ahaan la isu jeclaysiiyo, iyada oo masaajida loo hagaajinayo, malcaamadahana la taageerayo, safarro dhanka xajka ahna loo qabanqaabinayo, sidoo kalena dhaqdhaqaaqii kiristaamaynta ahaa la hakinayo oo la dabrayo. Dhanka aqoonta haddii aynu eegno, sii socodkeedu joogto ma uu ahayn ee waayahaas way soo afmeerantay. Qaybtii hore ee gumaysiga dhulka waqooyiga Soomaaliyeed oo ku ekayd 1940kiina waxayse soo xidhay dadaaladii loogu jiray kobcinta waxbarashada, ama dhanka aqoon-yahanada bulshadaas ha ahaato ama dhanka gumaysiga ee wax guula oo u dhiganta ta Jabuuti ay ka gaadhay aqoontii reer galbeedeysnaydna ma ay gaadhin. Dhanka horumarkana qaybtaas hore ee gumaysiga dhulka Soomaaliyeed ee waqooyigu ma uu gaadhin guulaha ay Jabuuti ka gaadhay gumaysigii, oo Jabuuti waxa ay hanatay dhowr guulood oo ay ka mid ahaayeen dekadbadeed weyn iyo jid tareen oo xadiid ah. Xataa lama odhan karo deegaanka waqooyi ee dhulka Soomaaliyeed waxa uu ka agdhowaa guulihii uu gaadhay deegaanka koonfureed, oo isaguna qaybtaas hore ee gumaysigaasi uu haystay kasbaday oo hantay jidad fidsan, beero muus iyo maamullo qaybsan iyo waxbarashaba. Intii u dhexaysay 1940kii ilaa 1945kiina guud ahaanba dadaaladii waxbarasho waxaa daboolay dagaalweynihii labaad ee dunida. Bayaan ay ka soo saareen guddi ka socotay afarta awoodood ee adduunka ku doobayey 1948kii dhulka Soomaaliyeedna waxa ay ku soo saareen in haba yaraato ee ay adag tahay sida dib u kaabis loogu sameeyo waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka Soomaalida uu Talyaanigu haysto marka aynu eegno, markii la soo gaadhay sanadkii 1941kii waxaa isbedelay arrinkii deegaanka Soomaaliyeed ee loo yaqaanay Boqortooyada Talyaaniga ee Bariga Afrika, oo boqortooyadiisaas xuduudaheedu ma ay xadidnayn, oo waxay ahayd boqortooyo qaabayn iyo qoqob lagu waday. Waxaana ay loolan kula jirtay Xabashida oo ay kula colaatamaysay dhaxalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo gaar ahaan deegaanka Ogaadeen. Xidhiidhka maamul ee ka dhexeeyey ismaamuladii qabiilada Soomaaliyeed iyo taliska Talyaanigu waxa uu ahaa mid aan rasmi ahayn ee afka baarkiisa ah, qabiil welibana si madax bannaan ayuu isu maamulayey. Markii uu Talyaanigii awood u yeeshayna waxa uu damcay inuu si rasmi ah duqeyda iyo salaadiinta qabiilada maamulkiisa u hoos keeno. Waxaana ka mid ahaa salaadiintaas Yuusuf Cali Keenadiid oo ahaa suldaankii saldanadda Hobyo iyo Suldaan Baaquur Cismaan oo ahaa suldaankii Majeerteen. Sidoo kalena Ingiriiska ayaa sidii aynu hore usoo aragnay uga tanaasulay degaankii Jubbaland ee koonfurta ee Kismaayo iyo Banaadir.
Higsiga keliya ee markaas Talyaani u harsanaana waxa uu ahaa jiidda Ogaadeen. Waxa uu Talyaanigii ka dhisay nidaam maamul oo la mid ah kii faashiistaha ee Roome ka dhisnaa, waxaana uu deegaankaasuu gumaysanayey u qaybiyey 7 barmaamul oo waaweyn, iyagana waxa uu usii kala qaybiyey 30 unugood oo mid walba uu mas-uul ka yahay oo afka haysto qof Talyaani ahi. Habmaamuladaasna waxaa ka talinayay 350 mas-uul oo Talyaani ah iyo 1750 shaqaale ah oo talisyadaas taageeraya oo Carab iyo Soomaaliba leh, ayna ka mid yihiin dabaqadii odayada iyo hogaamiyeyaal qabiileedyada ahayd. Waxaana uu dadkaas la shaqaynayey ku hananayay qalbiyadooda bilado iyo hadiyado uu ku maamuusayey. Waxa uu maamulkii Talyaanigu arkay in dadka Soomaaliyeed lagu xukumayo qaab waafaqsan shareecadii islaamiga ahayd, gaar ahaana uu habmaamulkaasi sooyaal qoto dheer ku leeyahay deegaanada xeebaha ah ee ka ilbaxsan deegaanada gudaha, halka deegaanada gudahana ay garhwadeennada qabiiladu xoogga beeshooda iyo fatwada wadaadadooda kulmisanayeen ee wax ku maareynayeen. Talyaanigii markaa waxa uu hoosta gashaday oo gacansaar la yeeshay maxkamadihii shareecada islaamiga ah wax ku maamulayey. Salaaxiyaad iyo madax bannaani ka baahsan oo ka ballaadhan tii uu Ingiriisku siiyey qolada waqooyigana wuu siiyey. Haddana marleyba maamulka Ingiriiska ayaa dhanka qaanuunka iyo habmaamulka kaga roonaa, oo Talyaanigu waxa uu habmaamulkiisa ku salaynayey 3 qodob. 1, qaanuunka shareecada iyo hiddaha oo lagu xukumayo maxkamadaha islaamiga ah oo ay dadku la aadayaan arrimahooda shakhsiyadeed. 2, qaanuun iyo xeer madani ah oo qabanaya dadka Talyaaniga iyo Yurubta kale u dhashay, gaar ahaana kuwa maamulada haysta ee taliya. Qaanuunkanina waxa uu ka mamnuucayay Talyaaniga in ay guursadaan gabdhaha dhaladka ee deegaanka. Xidhiidhka galmo ee labadaas qof ee kala jinsigaa ka dhexdhacayana waxa ay kusoo koobeen uun tumasho. Haddii ay isguursadaan labadaa jinsiyadoodna 5 sano oo xadhiga ayaa ka qornayd. 3, xeer madani ah oo qoomaha lagu kala xukumayo oo Soomaalida u gaara oo qabanaya. Xeerkaasina waxa uu dhigayay carruurta ay Talyaanigu sharci darrada ku dhalaan in aanay aabbayaashood ku abtirsanayn. Saddexdaas qodob ayuu ku salaysnaa. Xeerarkaas Talyaaniga faashistaha ahi way ka xarimayeen dadkii deegaankaas in ay sinaba ganacsi xor ah u samaystaan. Nidaamkii dowladeed ee uu dhisayna waxa uu ku ekaa in loo adeego dabaqadda ciidanka ah uun, oo kuwaasuun ay beeraha iyo nidaamyada ummadda oo dhammi u adeegayeen raaxadooda iyo sida ay iyagu doonayaan. Talyaanigu waxa ay u xukumeen ummadda Soomaaliyeed hab iyo sid iyo iska weynaysiin ah, iyaga oo u arkaya in jinsigoodu uu ka mudan yahay jinsiga Soomaalidaas, ilbaxnimadooda Talyaani iyo afkooda Laatiiniga ahina ay ka sarreeyaan afka Soomaaliga, aqoon ahaana ay uga horumarsan yihiin Soomaalida, balse aqoon sii ridan uma ay lahayn ummadda Soomaaliyeed iyo aqoontooda ay u malaynayeen ta Afrikaanka kale ee dugaagnimada iyo cawaannimada ku salaysan. Waxay intaas u dheereed bulshada Soomaaliyeed inay Talyaanigaasi yasayeen oo ku jeesjeesayeen, mararka qaarkoodna kumanaan Soomaali ah ayaa la qafaali jiray oo sida xoolaha dabada laga kaxayn jiray, iyada oo lagu qasbayo inay beeraha Talyaaniga ee Afgooye iyo meelaha kale ku yaalla ka adeegaan, welibana si lacag la'aana ah. Shaqadaas adagna mararka qaar dadkaas qaarkood ayaa u dhiman jiray marka ay xamili waayaan. Talyaanigu waxay albaabada u fureen hanaankii kiristaamaynta ahaa, kiniisad ayayna ka dhiseen bartamaha Muqdisho. Muuqaalkii magaalada ee minaaradaha masaajidadu ka sarreeyeyna waxaa ka kormaray dhismaha minaaradda kiniisadda oo weliba si xamaasad leh bilic loogu yeelay. Sanadkii 1907dii ayay Talyaanigu fureen dugsiyo ay Soomaalida ku barayaan afka Talyaaniga, waxaana la furay dugsi ganacsiyeed oo Talyaaniga iyo Soomaaliduba ay si siman wax ugu baranayaan oo lacag uun la bixinayo. Markii uu yimi maamulkii Guido Corni ayaana nidaamkaas la bedelay oo loo arkay inuu yahay nidaam addoon iyo sayidkiisa meel wax ku wada baraya, qolo walbana meel u gaara ayaa la geeyey. Qaybtii Soomaalidana waxaa aada loogala dagaalamay aqoontii ay baran lahaayeen, oo waxaa aqoon looga dhigay xirfad gacmeedda iyo beerashada uun inay bartaan. Iyaga oo nidaamkoodaas raacaya ayay sanadkii 1929kii ballaadhisay kiniisadii nidaamkeedii waxbarista ahayd, waxaana ay dugsiyo hoose ka binaysay Marka, Baraawe, Jilib, Afgooye, Kismaayo iyo Raasxaafuun. Dugsiyadaasina waxa ay ahaayeen kuwo hal dhinac u jeeda, waxna ay xoogga saartay afka Talyaaniga iyo aqoonta kiniisadda. Kiniisaddii Kaatooliga ahayd waxa ay ku loolantay hawsheedii. Socotadii Luusariyiinta ahayd ee Sweden ka soo baxayna waxa ay doorteen in xarunta ay ka howlgelayaan ay ka dhigtaan koonfurta dhulka Soomaaliyeed sanadkii 1898kii, waxaana ay ka gaadheen guulo kiristaamaynta ay halkaas ka ambaqaadeen, oo waxa ay kiristaameeyeen 350 qof oo Soomaalida Baantuuga ah. Kiristaameyntoodaasna waxa ay xoogga ku saarayeen Goobaha waxbarashada, beeraha iyo caafimaadka. Balse taliskii gumaysigii Talyaaniga ayaa kooxahaas Luusariyiinta ee Swedishkaa eriyey 1930kii, iyaga oo ka duulaya siyaasadoodii ay ku kasbanayeen muslimiinta waayihii ka horreeyey dagaalweynihii labaad ee dunida ka hor. Qodobkaasina waxa uu curyaamiyey dhaqdhaqaaqaas kiristaamaynta ee ay Swedishku wadeen. Kacaanka aqoonta ee dhulka Soomaaliyeed go'doon uguma uu jirin waxbarashada ajaanibka ah uun. Xubno ka mida bulshada Soomaaliyeedna waxa ay sameeyeen isku dayo uu ka soo mudhay dugsigii madaniga ahaa ee uu unkay Macalin Jaamac Bilaal, waxaana uu barahaasi ka faa'iidaysanayay fursadda uu gumaysigu isku dayayo in uu bulshada uun ka faa'iidaysto, balse dadaalkiisaasi aad ayuu u xadidnaa marka la barbar dhigo ka ay gumaysiga iyo kiniisaddu ka barbar wadeen. Talyaanigu kuma uu niyad samayn inay xabashidu ku keliyeystaan dhaxalkii Sayid Maxamed uu ka tegey ee dhulka Ogaadeen ahaa, waxaana uu hanti iyo hubba ku taageerayay ragga Soomaaliyeed ee diidan in xabashi uu dhulkooda ka taliyo. Xabashiduna dhankooda waxa ay taageerayeen qabiilada Soomaaliyeed ee diidan joogitaanka Talyaaniga ee dhulkooda. Bulshadii jiidda Ogaadeenna waxa ay arkeen inay laba dhardhaar u dhexeeyaan, balse uu Talyaanigu u cadaawad yaraa islaam ahaan marka loo eego.